Wafdi oo hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa gaaray deegaamada hoos yimaada Boocame iyo Birta Dheer oo ay dhowaan dirir ku dhex martay beelo walaala ah. Wafdiga ayaa u baxay inay baaq nabadeed u diraan beelaha halkaasi dirirtu ku dhex martay, iyagoona tagay goobihii lagu diriiray. Waxa ayna dhankooda dadaalka ka waday isimada dhaqanka oo ahaa hormuudka halkaasi gaaray ee ku guuleystay in la kala qaado ciidamada halkaasi ku jiray, ayna weli u socdaan wadahadalka ee lagu soo celiyo sidii hore. Wafdigan ayaa ugu dambeyn gaaray deegaanka Fardhidin oo hoostaga degmada Boocame, iyagoona bulshada halkaasi ku nool u jeediyey in dagaalka halkaas lagu joojiyo, nabadana la qaato labada dhinac ee walaalaha ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isimada dhaqanka ugu horeeyo Fiqi Cabdinaasir, waxayna sheegeen in wejiga koowaad ay ku guuleysteen in xaaladda lagu soo celiyo sidii hore.
Suukaaya keena maanta Seexmaygaag, annagoo soo kormeernay deegaanadii ay shaqaaqooyinku ka dhaceen iyo dagaaladu, si nabadgelyaana ku soo marnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynihii iyo odayaashii iyo cuqaashii aan kula kulannay deegaanadan soo marray dhammaantood oo na soo dhoweeyey, xaqiijiyeyna nabaddii, baaqii nabaddana qaatay. Gabdhihii qaaliga ahaa oo nala socday arrinta nabadeynta nagala shaqaynaya ilaa shalay ilaa maanta, annagoo soo marray runtii deegaamo aada u tiro badan, wacyigelinna samaynaynay, dadkana ugu baaqaynay nabadayn iyo nabada inay qaataan. Wasiirka xogeenka haweenka Kiin ee hogaaminaysay iyo
Ayaamahan shaqaaqooyinka ka dhacay Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, dadka ehelkaa oo halkaa xoogaa shaqaaqadu ka dhacday, arrimahoodii waxay maraysaa marxalad aada u wanaagsan. Ciidamadina waa la kala qaaday, jawiga wejigiisa hore aad buu u fiican yahay. Waxaan leenahay guud ahaan inta meediyaha iga daawanaysa iyo cidday khusaysaba, waxaa lagu soo celiyey amay ku soo jawi nabdeed oo lagu wada hadli karo oo sulx iyo salaax khayr aynu Ilaah ka rajaynayno buu ku soo noqday. Colaadaasna waxaan rajaynaynaa inay suurto, walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo qoysnimadii ay ku soo noqoto. Gabdhihii qaaliga ahaa oo ilaa shalay nala shaqaynayay, ururada haweenkii bulshada, gabdhaha qurba joogta ah, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo kormeer ku jirna ciidamadii la kala raray, meelihii la geeyey inaan soo eegno, dhulkii ciidamada lagu sheegay inaanu eegno. Ciidan kala raristu gebagebay noo tahay. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waxaa loo gudbi doonaa qaybtii hadhay ee nabadaynta. Wabillahi towfiiq.
Dhanka kale waxa ayna dardaaran iyo baaq nabadeed u jeediyey haweenkii kala duwanaa ee baaq nabadeed u soo baxay.
Hubbaad isuruursanaysan habeenadan, dagaalaan lagu hodmayn baad hogaamiseen, dagaalaan nagu hodmayn baad hogaamiseen, halbowlaha waxaadna gooyseen wadnaha harsada. Haddaydnaan joojin hawshaad hadeer wadaan, haddaydnaan joojin hawshaad hadeer wadaan, oo aydnan haaneedi nabaado heshiis aqbalin, aydnan haaneedi nabaado heshiis aqbalin, dumarka idin heegin, idin herin, idin xirxirin.
Gabdhahaasi safarka waxay wadeen muddo dhowr beri ah, iyagoo ku soo maray ee ka bilaabay safarkooda Birta Dheer ilaa iyo muxuu ahay goobihii halkaasna ay ka soo qaateen wacyigelin bulshada qaybaheeda kala duwan ay la kulmeen. Galabtana waxaanu la joognaa oo si miiqaamsanaa noo soo dhoweeyey bulshada reer Boocame iyo bulshada reer Fadhidin oo maasha Allah ah. Allah baa mahadle in nabadgelyadii iyo isimadii iyo dhammaan aanu doorkii ugu muhiimsan aanu qayb ka ahayn ee nabadgelyada oo waxaan la soo koobi karin.
Waxaa idinka codsanaya inaan dagaal dib dambe loogu noqon. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Layidhi iyada adaa ku noola, iyada kuguma noola. Nabadgelyo la'aan cidna ma noolaan karto, nololina ma jirto, qofkuna kalsooni iyo nolol midna heli maayo. Marka waxaan rajaynayaa sidaa hore nabadda ugu qaadateen inaad nabadda uga shaqaysaan.
Wiilasha dhintay wiilal kale inayna kaga darsamin oo aysan wiil kalena ka dhiman.
Gabar walba wiil baa la dhashay, gabar walba nin baa qaba, gabar walba walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Qof walbow ninka kugu xeeran ka celi colaadda. Hadduu kaa dhinto qof kaloo kuu bedela male, waa su u dhintay, dib dambena uma arkaysaan. Ka rajaynayaa Ilaahay subxaana qaadira dhiigga islaamka ina ka xarimay inaad dhiigga islaamka iska badbaadisaan.
Celiyeen mahad celintii ka bacdi waxay nagu yidhaahdeen walaalahayo haddaad u tegi kartaan u taga.
Nabad baa naga go'an. Wax alla wax aan ku xiraynaa ma jirto. Kasoo haddii walaalaheen u taga, waxaan diyaar u nahay inaan heshiinno oo aanu xabadda joojinno oo aan dadkan walaalaha ah heshiisiinno. Waxaan kaloo ku dadaali doonnaa dhiig dambe inuusan dhicin. Degaanadan quruxda badan oo Ilaahay idinku beeray waxay u baahan yihiin horumarin. Walaalayaal, wiil dhinto uma baahna.
Ugu dambeyntii, Sahrakiin Cabdi Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, oo iyadu hormuud u ahayd wafdigan ballaaran, ayaa iyana dhankeeda dardaaran iyo baaq nabadeed u jeedisay bulshada halkaasi ku dhaqaneed.
Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaya in mar dambe ay dhicin oo maaragta walaalnimada ay noo weynaato, islaamnimada iyo walaalnimada iyo wada dhashada mar walba aanu gacanta ku haysano, oo maaragta Ilaahay idinkii aan waxyaalaha kala soo noqonin. Kasii wada hawsha walaalnimada halkaa kasii wada, maaragta walaalnimada isku maaragta isku bahaysta, isku soo dhaweeya xarigiina, maaragta diinta isku mar walba isku waaniya. Insha Allah ku dadaala wiilasha inay maaragta badbaadaan, maaragta aan wada badbaadno dhammaanteen, carruurteena aan badbaadsano. Alxamdulilah, sidii aan rabnay wax u socdaan, Ilaah baa mahadda iska leh. Runtii waa wax laga xumaado oonu ka xunnahay ilaa haddeer wiilashii walaalahayagii aan dhalnay ee aan weynay. Waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaya inay mar dambe tan dhicin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.